Annaga waxaan dareensannahay wax ku talagal ah oo la diiday in nagala talageliyo, oo la diiday in laga hadlo, oo loogu talagalay, naloogu talagalay annaga, oo dee markaan hadalnana naloo sheegayo waxyaalaha nagala rabo oo shuruudo iyo conditions leh, oo ka mid ay tahay: hebel xildhibaan ma ka dhigaysaan? Waa kuu daynaynaa. Kuwa kale waxaas ma bixinaysaa? Kuwa kale waa kuu diidaynaaye, annagaa inta kuu taagan ma yeelayna la leeyahay. Waaye waxyaalaha aan diidanahay. Marka maanta oo 2020-kii la joogo, 22-dii la joogo, Soomaaliyana ay marxaladdan marayso, ma aqbalayno in isbaare iyo baad siyaasadeed nagula sameeyo. Wax la yeeli karana ma aha. Waxaad tihiin xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo lasoo doortay oo sharciga ahaa. Maanta waxa la dulmiyey oo jidka loo taagan yahay oo sida sharci darrada lagu haysto oo baadda loo haysto oo isbaarada loo dhigtay oo ra-iisul wasaaraha specially uu u dhigtay oo uu shuruudihiisa ay yihiin hebel oo aniga gurigayga ka shaqeeya xildhibaan iiga dhig, haddii kaloon ahayn arrintaas ii sameeye bese ay tahay shuruudda. Annagana ma rabno nin gurigiisa nin ka shaqeeya inaan xildhibaan ka dhignee, nin Koonfur Galbeed u shaqeynayaan rabnaa inuu uu xildhibaan noqdo. Haddii taas ay shaqaynayso, kuwii kaloo guryahaada ka shaqaynayo oo Boosaaso lagaaga soo diiday baa ka dhigi lahayd. Kuwii guryahaada ka shaqaynayay oo deegaankii adiga aad ka soo jeeday joogay oo Gaalkacyo looga soo diiday baad yaad u rakaateyn lahayd ood u celin lahayd. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo adiga deegaankaadii ah, kuwii adiga aad rabtay oo laga soo diiday yaad u celin lahayd ood ku qasbi lahayd. Annaga marka mana qasbi kartid, mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro. Aniga shakhsiyan.
Aniga shakhsiyan. Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Ma idin dhammaystiraa?
20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato, isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022-dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalayn.
Mar kale bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sare sabaynaya Geeska Afrika. Way karkaraysaa xaaladda Villa Soomaaliya. Lafta Gareen xisaabta uu la soo baxay ee cusub oo sirdoonka siday ugu soo dhacday aan idiin akhrinayno, kulanka albaabada macnii loo xidhay iyo Xasan Sheekh Maxamuud dalabka uu wato ayaan rabnaa meeshaan inaan idinkula wadaagno. Waxaad mooddaa in la ismaan dhaafsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa isagoo jilbaha Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe haysta, haddana inuu ku soo biiriyo xisbigiisii oo mucaaradka bannaanka uu ka maro, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe masiirka Digil iyo Mirifle ay iska hilmaamaan, iyaga ay shaqaalo toosa, isaga shaqaalo toosa ay u noqdaan. Lafta Gareen isagana xisaab kaluuba la yimaaday. Marka aad u fiirsatidna Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe waxaad mooddaa in ay istaageerayaan kubaddana ay macnihii dhex ku jirow Soomaalidu waxay u taqaanno in Xasan Sheekh Maxamuud ay dheelinayaan. Warbixintan haddaba dhegayso oo sirdoonka Southern Media Corporation siday tahay aan kuugu akhrinaya haddaya. Lafta Gareen ayaa fariin la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, fariintaas oo u qoran sida tan. Fariinta maxay tahay? Madaxweyne, waxaa waajib igu ah inaan talo isugu yeedho dhammaan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya si aan macnihii ugala tashado doorashada macquulka ah ee aynu qaban karno haddii ay isku raacaan doorasho qof iyo cod ah. Waxaana weyddiisan doonaa mandate ay kor joogto ka yihiin beesha caalamka ah.
Haddii ay isku raacaanna inay dhacdo doorasho wakhtigeeda aan dhaafin ee dadban, waxaan isku wadi doonaa dhammaan bulshada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, anigoo eegin koox ama mucaarad midba. Waxaan ka codsanayaa inaan u soo laabato, ma arkayse, gogoshii wadahadalka aan ku kulan, macnihii aan macnihii la kulanno Deni iyo Axmed Madoobe. Gogoshaasina anigaa dhigaaya ama dadkaygii ayaan ku laabanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud farriintaasuu la wadaagay Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxna kuma darin, waxna kama jarin. Madaxweyne, doorasho loo dhan yahay haddii la gelaayana waa in, ma arkayse, dadka lala tashadaa. Haddaysan ahaynna doorasho wakhtigeeda aan dhaafin, beesha caalamkan wacan, doorasho dadban baan qabsanayaa. Markaas kadibna ummadda Soomaaliyeed sida Axmed Madoobe iyo Denina waa macnihi keenaysaa, wadar ogol baad ku soo laabanaysaa. Ee ma arkayse qaabka aa wax ku wadid ma shaqaynayso. Sidaasuu ku yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen. Waaye, Ra'iisul Wasaare Xamse waa inaa beddeshaa baa layidhi. Lafta Gareen baa dhahay, Ra'iisul Wasaare Xamse waa inaad beddeshaa oo aad qaadataa xukuumad loo dhan yahay si ay u qancaan Deni iyo Axmed Madoobe. Lafta sidaasuu miiska soo saaray. Waaye, farqaha la isku dheganya ma aragtaa? Waaye, waxaa la ishaystaa buu yidhi farqaha, adduunyadiina innaga ayay ina eegaysaa. Mana habboona in la iska dhigo hoggaamiye kooxeed dowladnimada ku ah isbaaro in la iska dhigo ma wanaagsana. Aadan Madoobe ayaa isna si cad ugu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud kala diro xukuumadda. Haddana bal Aadanna baaskuu soo dhigaya, fiiri. Lafta markuu intaas yidhi, Aadan Madoobe wuxuu yidhi xukuumadda kala dir, saaxiib. Aadan Madoobe ayaa isna si cad ugu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud kala diro xukuumadda, waa haddii uu doonayo inay isla sii joogaan oo ay qanciyaan sanduuqa gaarka ah ee laga helo mushaarka. Waa kan adduunka yah wada jooggaasaa lagu helaa. Wuxuuna u raaciyey in la isla xisaabtamayo ee la iska rabo dhaqaalihii laga baxshay dhulkii danta guud ee la iibiyey. Dhaqaalahaasna xisaabaan rabnaa buu yidhi madaxweyne. Intaasi waa fahamtay. Waaya, Aadan Madoobe isagana dhankaasuu ku dhuftay. Dhanka kale waxay u sheegeen, waa Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen Xasan, waxay u sheegeen maadaama ay kala boodeen Rooble iyo Jaamacna raaciyo daadka si laysku aamino, haddii kale in ay kala gelayaan difaac, iyagana in ay, ma arkayse, daadka u raaciyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa isku dayay inuu u indha guduudiyo Lafta Gareen oo uu ku waabsado in uu ka hor wareegayo hoggaanka Mayland haddii uu ku adkaysto wejiga uu hadda la soo baxay Lafta Gareen. Waa haddii dhuunta uu ku dhego Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii inuu ku baxaayo tanaasulkiisa, halkaasna uu u macnihii uu bannaan joog ka noqonayo siyaasadda Koonfur Galbeed sida Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale. Indhaguduudsigaasaa dhacay. Lafta Gareen waxaa la isku dayay in la waabiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayay, saaxiib, bannaanjoogaa siyaasadda ka noqonaysa haddii qorshayga aad ka hor timaadid, isku dayay. Balse Aadan Madoobe ayaa si cad ugu sheegay inuu u raraayo baarlamaanka Baydhabo, halkaasna lagu qaban doono gogol siyaasadeed, wixii ka soo baxana dawlad loo dhan yahay macnihii ka dhismayso haddii uu iswaalo Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu isku dayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu in Lafta Gareen u indha guduudiyo, Aadan Madooba wuxuu yidhi baarlamanka Baydhabaan u raraayaa saaxiib, meeshaasi dawlad loo dhan yahay ayaanu ka dhisaynaa. Lafta Gareen waagaa Xasan Sheekh waagaa ku barya maanta. Xasan Sheekh ayaa codsaday saacad in la siiyo uu kula soo tashanayo asxaabtiisa. Neeftaa lagu dhejiyey maaragtaa, hadda bowsaa lagu jiraa waay. Xasan Sheekh ayaa codsaday saacad in la siiyo inuu kula soo tashanayo inuu macnihiisa asxaabtiisa, waxaana hadda lagu ballamay in lays arko ka hor kulanka baarlamaanka intuu furmin, wuxuuna ka codsaday inaysan la kulmin Shariif, waa Sheekh Shariif, inaysan la kulmin Lafta Gareen iyo ma arkayse macnihii Aadan Madoobe, macnihii kulanka hadda la ballamay ka hor ama baarlamanka intuusan furmin ka hor, maadaama Xamar laysla joogo. La Xasan baa wuxuu codsaday in Sheekh Shariif aanay la kulmin. Waayahay, Sheekh Shariif inaysan la kulmin oo ay ku ballansan yihiin kulan ay uga hadlayaan marxaladda doorashada soo socota, sidaasna ay u kala war sugaan go'aanka u dambeeya. Yacni shir baa ka dhacaya sidaan maanta idinla wadaagay magaalada Muqdisho. Shirkaasi jilba culusta siyaasadda Soomaaliyeed baa ka soo qaybgelaysa. Farmaajo waxaan ahayn inta kaleo dhan way imaanayaan. Wuxuu leeyahay marka shirkaasi macnihii ha ka qaybgelina, ha arkina ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif inta horta ma arkaysa annagu kulan labaad aan ka kulmayno. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baqay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baqaaya kooxda Daljir oo ka haaya siro maaliyadeed iyo hadhahadha kale. Hadhahadha haddaan ku dhahdee fasiraad baad u baahan tahay. Xasan siro maaliyadeedaa laga hayaa iyo hadhahadha kale. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baqaaya kooxda Daljir oo ka haaya siro maaliyadeed iyo hadhahadha kale. Waxaana la sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo ciyaarta dhammaadkeeda inuu iska tiro eedaha oo wuxuu qaatay aan lagula xisaabtamin, Shariifna kursiga uu dhaafsiiyo sida macnihii teeramkii hore 2017-ka uu koox u sheegay hadduu Shariif soo laabto in uu ka qadaayo dhulalka ay hoteellada ka dhisanayaan oo ugu horreeyo hoteelka Elite, Hotel Africa, Sahal iyo dhulka eeraboorka ku yaalla oo la dhistay teeramkii hore. Macnihii saaxiibadiisaasuu u sheegay. Haddaba cawada waxaa jira shir ay geli rabaan jilba culusta Damuljadiid oo ugu horreeyo Cabdiraxmaan Odowaa, kaasoo lagu qabanayo aaladda fogaan aragga Zoomka loo yaqaano. Shirkaasi waxaa lagu go'aaminayaa go'aan qaadashada iyo marxaladda kooxda Damuljadiid. Warkaasi warna ma dhaafo, waxna macnii laguma siyaadin karo. Ciddii ku siyaadisaa been bay sheegtay, waxna lagama dhimi karo. Cidday ka dhintana waxaa weeye nin jeclaysi baa ku jira. Xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Cabdicasiis Lafta Gareen kitaabadiisuu la soo baxay. Muxsin Xabiib haddaad i haysaa. Walla ninkaasi aqoon-yahan waay, wallaahi ninkaasi siyaasi waay. Muxsin siyaasadda wuu yaqaanaa. Hahey, aniga laakiin waxaan dhahay inta waxaan ka dhahay Lafta Gareen Sacuudiguu jiraa. Sacuudiga waxay ku dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud toos uga hor imaw, niyow state dulman baad madaxweyne u tahay, dadkaaga difaaco, maanta jaanis baad haysataa, ninkan Xasana la dagaalan, maaliyadna annagaa kula garab joogna, maxaad adoo mas'uul ah majo u noqonaysaa? Sacuudiga saasay ku dhaheen. Marka Lafta Gareen tareenka Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuu saaran yahaye, rajada la leeyahay waa tii Ilaahay kasakow. Sacuudigan dardaaranka uu siiyey Lafta Gareen ma qaadan doonaa? Aniga saasaan idin dhahay. Bal aanu aragno Lafta Gareen Baydhabo markuu ku soo noqdo, macnihii in dardaarankii Sacuudiga uu qaato iyo in dardaaranka Sacuudi aanu qaadanin ayaanu eegaynaa. Saas ma idin dhahay walaalayaal? Sheega dee. Haddii marka warkaasi aad daawateen jaamacadda SMC maantay, waxaa weeye waan haynaa Lafta Gareen oo diyaarad intuu soo qaatay ka soo degay magaalada Muqdisho, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi: "Xasanow, mucaarad iyo muxaafidba aniga dadkaygii waan la tashanayaa."
Hadday dhahaan doorasho qof iyo codaan dadkaygu rabaa ay dhahaanna, doorashadii qof iyo coddaa waan qabanayaa. Hadday ay dhahaan, ma arkayse, macnihii hadday noo suuroobi weydana, doorasho wakhtigeeda aan dhaafinaan rabna hadday dhahaanna, midda dadban baanu gelaynaa, taasaa noo fudud hadda. Ilaan mid qof iyo coda meel lagu qabtay iyo wakhti bay u baahan tahay soomaan. Marka haddii aan dadkaygii la tashado, Xasanow, ay dhahaan doorashada wakhtigeeda ma dhaafi karta Lafta Gareenow, hadday dadkaygu dhahaan uu yidhi Lafta Gareen, doorashada qof iyo cod ah ayaan rabnaa hadday dhahaan, tii baan qabanayaa. Haddii dadkaygii mucaarad iyo muxaafid intaan la tashado doorasho wakhtigeeda aan dhaafinaan Lafta Gareenow kaa rabnaa, beesha caalamkaan u yeerayaa, beesha caalamkaa kor joogtaynaysa, doorasho wakhtigeeda aan dhaafin ayaan qabanayaa uu yidhi Lafta Gareen. Hadalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud maantay ma jeclaysanin, wadnahaa gariiray, wadnaha xanuunay. Markuu sidaasi yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan loogu sii daray haddii doorasho dadban aan qabanno iyo haddaan la qabaninba, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Roobow qoladaasna daaqaddaa ka saaraysaa. Laba daraale, Soomaaliya in la badbaadiyaa la rabaa. Soomaaliya si loo badbaadiyo waa in wadar ogolkii aad ku soo noqotaa kursigan lagugu soo dhiibay 15-kii Mey, sidii lagugu doortay Soomaali oo dhan baa ku dooratee, waa inaad ku soo noqotaa gogoshii la isku soo laabtaa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waa in gogosha lagu soo celiyaa, aan ka tashanaa dalka meeshuu aadaayo wax loo dhan yahay. Marka Lafta Garan wuxuu yidhi labaan kala qaadaynaa, midda stateka annagayna qusaysaa, adi shaqo kuma lihid. Haddii doorasho dadban ay tahay iyo haddii doorasho qof iyo cod ay tahay, dowladda federaalka waxaa weeye waajibkeeda iyo waajibkeenna wuu kala saaran yahay, isma saarna. Haddii doorasho qof iyo coda aan qabsanaynana, annaga haddaan nahay Digil iyo Mirifle inta nala degan Mayland, annagaa masiirkeena iska leh, annagaa qabsanayna. Maxaa yeelay baarlamaanaan leenahay, maxaa yeelay guddi doorashaan leenahay, maxaa yeelay madaxweynaan leenahay, ciidanaan leenahay. Midda federaalkana waa midda naga dhexaysa. Marka sida Jubbaland iyo Puntland doorashadooda ay u qabsadeen sidaasaa saxan buu yidhi, dastuurka sidaasaa nafaraya. Marka midda federaalkan ka tashan doonnaa, laakiin midda stateka Mayland aniga madaxweynaha aan ka ahay, middaan shacabka reer Mayland ayaa goynaya doorashadooda, in ay iyagu doorasho qof iyo coda qabsadaan markay tashi aan gelinno iyo in ay doorasho dadban ay qabsadaan. Fadaane waxay dhahaan ayaa shaqaynaysa. Ama midda federaalkaan isugu imaanaynaa, midda federaalka gogoshii ku soo noqo, awood qaybsiga ha la saxo, Siciid Deni gogoshi ku soo celi, Axmed Madoobe gogoshi ku soo celi, adigana meesha hadda aad joogtid dastuurka aad beddeshay oo dhan ka kac waaye. Hadda iyo kow waxaan wada bilaabaynaa, ma arkayse, Soomaalinimo, dalkaan badbaadinaynaa. Laakiin laba iskuma jirto, isteediyada shaqadooda iyagaa leh, annagana isteedyadiiyaan qayb ka nahay. Marka masiirka ummaddan malaayiinta ah oo webiyada degta hadday waa isla tashanaynaa, hadday dhahaan doorasho qof iyo codaan rabnaana waa loo qabanayaa, annagaa u qabanaynaa. Hadday dhahaanna Lafta Gareenoo maalin kuma darsan kartid, hadda midda dadbanaan aadaynaa, midda noo fudud, ama aniga hala i doorto ama nin kaloo reer Mayland hala doorto, laakiin dowladda federaalka shaqo kuma leh. Kor joogtayn hadday tahayna beesha caalamkaan wacanaynaa annaga, hadday tahay doorasho dadban iyo hadday tahay mid iyo cod. Xasan markii intaasi la yidhi wuxuu isku dayay inuu u indha guduudiyo Lafta Gareen, uu ku yidhahdo Lafta Gareenow, haddii filinkaasi aad la soo baxday, sheekadan aa keentay, qorshaygii dhuunta aad ku dhegaysid maantay, saaxiib, adigana waan kaa hor wareejinayaa Mayland, qof kale ayaa madaxweyne ka noqon doona aan geynayaa. Siyaasadda Soomaaliyeed gaar ahaan midda Maylandna waxaad kala mid noqon doontaa sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan oo siyaasadda hadda dibad joog uu uga yahay. Sidaasuu iska soo jaray Xasan Sheekh Maxamuud, hanjabaad iyo indhaguduud ayuu ku bilaabay Lafta Gareen. Laakiin markuu sidaas sameeyey Aadan Madooba wuxuu iska soo jaray, sidaadaba xukuumadda waa inaad kala dirtaa, xukuumaddan looma dhama, Soomaali uma dhama, adaa dhisdhistay.
Jaamac iyo Robowna waa inaad meesha ka saartaa, xukuumaddana aad kala dirtaa. Haddii aad diididna gogasha wadar ogolka inaad ku soo noqotid, magaalada Baydhabaan u rarayaa Baarlamaanka Soomaaliya. Meeshaasina waxaanu macnihi ku qabanaynaa shir dowladda Soomaaliya la saxayaa oo hadda qaldantay, oo ma arkayse dowlad cusub oo Soomaaliya badbaadisa ayaanu Baydhabo ka dhisaynaa. Dib u heshiisiinta Soomaaliyeedna Baydhabaan ka samaynaynaa. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Soomaalida oo dhanna waxaan isugu keenaynaa magaalada Baydhabo. Baarlamaankana Baydhabuu ku shaqaynayaa. Guryihiisina waa diyaar, ilaa iyo 3000 oo guri oo macnihii sida hoteelada casriga ah ee ma arkaysa adduunka u dhisan oo kaarar lagu furo ayaa diyaarsan, oo macnihii sanooyin ka hor la dhisay. Wufuudda ay ka degaysaa, raashiinkooda waa diyaar. Marka dowladda baarlamaankeeda meeshaasuu tegayaa, aaya ka tashiga Soomaaliyana Baydhabaan u raraynaa. Aadan Madoobe sidaasuu iska soo jaray. Sidaasi markuu iska soo jaray, Xasan Sheekh Maxamuud madaxaa xanuunay, kaniiniga ayow madagay u baahday. Waxaana ma arkaysa uu yidhi: "Nimayo, horta saacada la isiiyo inta baarlamanka intuusan furmin ka horna, macnihii Sheekh Shariif iyo mucaaradka ha la kulmina." Sheekh Shariif iyo mucaaradka ayaa shir weyne waxay ku qaban doonaan toddobaad gudihii, sidaan maanta idinla wadaagay, magaalada Muqdisho, oo lagu diidan yahay doorashada qofkii codka iyo beddelka dastuurka Xasan uu sameeyey. Taana waxaa gadaal ka riixaya James Swan iyo beesha caalamka. Marka waxaan meeshaasi ka aragnaa hadda waa la kala maqan yahay, bowsaa la galay. Kolley saaxiibadaydan la soo tashanayaa buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisa meeshaasuu hadda ku banjarsan yahay. Indha guduudsi way u shaqayn weyday, Lafta Gareen wuu soo xidhxidhay. Wuxuu yidhi, ma arkaysa macnihii masiirkeenna hadday tahay qof iyo cod iyo hadday tahay doorasho dadban, annagayna qusaysaa, dowladda federaalka shaqa kuma lahan. Afar baa loo igmaday dowladda federaalka, Xasanow: lacagta, xuduudaha, arrimaha dibadda iyo maaliyadda. Intaas ee baasaboorka, intaasi shaqadaada waa intaas. Wixii intaas ka baxsan annagaa iskale, dowlad goboleedaa iskale. Soomaali nadiif haddaad rabtid, welcome, isugu yeer, waddada ku soo noqo. Haddaad diidid, dantaada adaa garanaya. Meesha sidaas uu ka leeyahay waa meeshii hadda ka hor Lafta Gareen loogu hanjabayay madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda, oo uu dhahay: "Haddayaan kaaga baqaayaa, Lafta Gareenow, gurigayga soo kuma jirtid?" Madaxtooyadiyaa sidaa lagu yidhi maanta. Bal Raxawooyinka warran, war maanta Lafta Gareen tala durugtayuu leeyahay. Wallaahi bilaahi in heesta tala durugta loo saaray. Haddee anugu waxaan ogahayaan kuu sheegayaa, wax la iigu sheekeeye maahan. Waxaan ku dhahay haddaayay lifeka markaan galaayay, war Lafta Gareen wuu ka soo degay, xataa Xamsaa loo diiday in shirka uu ka soo qayb galo. Laba ninoo Raxaweyna, haddii golaha wadatashiga qaran hal ninoo Raxaweyna uu ku jiri jiray, inta kale Hawiye Daarood iyo ay u badnaayeen. Maantay hal ninoo Hawiye ah iyo laba ninoo Raxaweyna waa lagu goobtay. Waa laba ninoo muhiim ah, waa statekii iyo kusimihii madaxweynaha Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobena lacagtuu jecel yahay ma ahane, horta isagu waa geesi, isagu ciyaarahan wuu yaqaanaa, bahasha sida loo futagediyo, sida loo dabagediyo. Bal Xasan Sheekh Maxamed cabsida haysaa waxay tahay: waan idin tuugayaa kulahaa, baarlamanka intuusan furmin waa idin baryayaa, mucaaradkaa la kulmina. Shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ka baqaayaa in ay saamayn iyo galaangal ay ku yeeshaan, wayna ku leeyihiin. Haddaama kuu sheeg, Xasanow, waxaad ka cabsatay Sacuudiga marka ma sahlana. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib waa ku soo qaban doonaa maantay, insha Allahu tacaala, waa lagu baahan yahay. Sacuudiga ayaa la wareegay arrimaha Koonfur Galbeed, waa xaqiiq, warkaasi waa xaqiiq, horena waad u sheegtay. Anigana daraad life aan ka dhahay, waxaan dhahay Lafta Gareen Sacuudigaa lagu soo tashkiilinayaa. Sacuudiya Xasan Sheekh Maxamuud isma arki karaan. Xasan Sheekh Maxamuud Xuutiyiintuu la shaqaystaa, Shabaabuu la shaqaystaa, Sacuudina ma arki karo. Sheekadu waxa weeye, haddii Lafta Gareen dardaaranka Sacuudiga uu soo qaato, Soomaali rajay leedahay. Haddii dardaaranka Lafta Gareen uu diido, raaciye uu noqdo, ma arkayse way u dhammaatay. Aqoon-yahan Muxsin Xabiiba waa ku soo qaban doonaa. Arrinta aad bay u kulushahay maantay. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaagno, haddii Allaha awoodda le uu ka raali noqdo, warbixinta marka kale dhinaca kale. Ileen Lafta Gareen waxbuu la yimaaday. Xasanna intaan Lafta Gareen imaanin muxuu qortay, muxuu doonayay inuu sameeyo?
Xasan wuxuu rabay in Lafta Gareen raaciye uu u noqdo iyo Aadan Madoobe ay ka tanaasulaan masiirka Digil iyo Mirifle, ay ka tanaasulaan iyaku, isla markaasna isaga ay ku daba tukadaan, siyaasaddiisa ay ka shaqeeyaan. Qodobada marka Xasan uu qornaa uu rabay inuu Lafta Gareen macnihii iyo Aadan Madoobe miiska u soo saaray iyaguna waxaa weeye sida tan, ilantii Lafta Gareen aan kuu sheegay. Kow, Lafta Gareen inuu ku soo biiro xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo loo yaqaano UPD, isagana taasuu watay maanta. Marka waraf iyo shimbiri maxay ahayd? War isuma hayaan. Labo, in doorasho dadban uusan qabsanin Lafta Gareen. Saddex, in xildhibaanada Mayland, fiiriya, in xildhibaanada Mayland uu ku cadaadiyo in aysan ka qayb noqonin mooshinada mucaaradka iyo in ay mucaaradka raacaan. Lafta Gareen inuu xildhibaanada Mayland 77da uu ku cadaadiyo in mucaaradka aanay raacin, mooshinada ay wadaanna aanay oggolaanin. Qodobka afaraad Xasan u qornaa waxaa weeye inuusan ka qayb gelin caleemasaarka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo dhowaan la caleema saarayo, Lafta Gareen inuusan qayb ka noqonin, waxaayo sawirkaasi wuu dhaawacayaa hadhowdii madaxweyne maamul goboleed oo ma arkayse doorasho laga sugaayo in uu ka qayb galo nin doorasho qabsaday oo lala dagaalay oo guulaystay caleemasaarkiisii. Shan, in uu ku gowracnaado siyaasadda Xasan Sheekh. Lafta Gareen inuu mar walba ku biraysnaado siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waaye Xasan Sheekh wuxuu u macnihi wuxuu u ballan qaadi rabay Lafta Gareen iyo guddoomiye Aadan Madoobe, kow, in wasiir Jaamac iyo Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur uu ka saari doono golaha wasiirada. Labo, in Lafta Gareen uu ku hayn doono kursiga Mayland, haddii doorasho nooc kasta ah la qabtana uu Xasan Sheekh garab istaag u muujin doono. Saddex, in uu u soo fasixi doono lacag mashaariic ah oo gaaraysa 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa ballanqaadka Xasan Sheekh Maxamuud uu la fadhiyo. Afar, Aadan Madoobe inuu guddoomiyaha golaha shacabka ku hayn doono Xasan Sheekh Maxamuud, inuu guddoomiye baarlamaan Aadan Madoobe ahaan doono. Yacnii Lafta Gareenna inuu stateka ku hayn doono, ee ma arkaysa macnihii Aadan Madoobena in baarlamaanka uu ku hayn doono. Taasoo ka dhigan adinka haddaad tihiin Raxweyn, aniga taabici ii noqda. Iyagana waxay toos ugu yidhahdeen maantay: annaga aayaheen annagaa ka tashanayna, adiga haddii ay qabiil noqotona ceel dheer tag maamul. Waay. Shan, in galka Mayland uu uga dambayn doono madaxweyne Lafta Gareen iyo guddoomiye Aadan Madoobe. Macnihii galka Mayland in mucaarad iyo qof kale aanu kala hadli doonin, Lafta iyo Aadan Madoobe bes hadday isagu raaciyaal u noqdaan. Waa shuruudda uu wato Xasan. Lix, in madaxweyne Lafta Gareen uu ka tanaasulo masiirka Digil aw Mirifle ee 2026-ka ee ah madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Ilaan Digil iyo Miriflihii 2026-ka waxay doonayaan madaxweyne inay noqdaan, adduunkay ka karkariyeen arrintaasi, ama ugu yaraan tookadan inay tijaabiyaan laanta fulinta, inkastoo jagada guddoonka baarlamanka macnihii ay ka culus tahay midda ra'iisul wasaaraha, laakiin waxay rabaan haddii madaxweyne ay helayaan inay qaataan, haddii kalena macnihii ra'iisul wasaare inay qaataan, laanta fulinta in siyaasadda meesha laga fuliyo inay fadhiistaan. Marka waa ogyahay Xasan Sheekh, macnihii ka tanaasulu leeyahay, wuxuuna ka baqayaa haddii ma arkaysa macnihii tookadan doorasho la yimaado, Soomaalidu inay dhahdo Hawii Daarood waa ka daalnaye, xataa Daaroodku inuu ku taageero ay dhahaan Raxweyn aan siina tookadan si Hawiye macnihii dalka looga qabto. Cabsidaasay qabaan. Waaya, marka kooxda Damuljadiid, Xasan Sheekh Maxamuud qorsihiisoo dhan waa intaas. Marka Lafta Gareen ma arkaysa inuu xisbigiis ku biiriyo, kadibna markaasi kadib sheekada hadhahadha ay noqoto loo dhammeeyo. War kale ayaana soo gelaya hadda oo deg deg ah. Waxaa wax yar ka hor amar lagu siiyey hoteellada magaalada Muqdisho in aan lagu qaban karin shirar ka dhan ah dowladda. Mucaaradka ay hoggaaminayaan Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaare Rooble iyo Xasan Cali Khayre iyo xildhibaanno fara badan ayaa shir weyn qabsan raba isbuucan.
Hadda amar baa la dhiibay inta aan live ku jiro hoteelada inaan lagu qaban karin wax shir ah oo dowladda lagu mucaaradayo. Weligaa ma aragta taas oo kale? Waaya, war qoraal ah oo uu soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur 2 sac ka hor wuxuu sheegayaa in Ra'iisul Wasaare Xamse marka hore in la tuuro ay waajib tahay oo ay ka shaqayn doonaan. Waayahay, bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur qorbadiisa aan aragno. Meesha way raran tahay. Xildhibaanada ee xaaladda dalka waa ka sii daraysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Shacabka waa u caddahay in halhayska doorasho qof iyo cod ah uu yahay hadal xaq ah, laakiin muddo kororsi loola jeedo. Tani waa isku day sii fogaanaya, sii fogaynaysa mucaaradka iyo maamullada horay u diiday muddo kororsiga. Dhanka kale, waxaa xaaladda sii murjinaya cadaadiska shacabka lagu haayo ee ku dhow kacdoon, kaasoo ka dhashay barakicinta danyarta, xaraashka dhulalka danta guud, canshuuro iyo lacagaha baadda ah ee maalin kasta la soo rogaayo. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay si looga hortago burbur buuxa waxaa muhiim ah in baarlamaanka uu tallaabo qaado oo kalsoonida kala noqdo xukuumadda, ra'iisul wasaaraha cusubna uu macnihii sanadka harsan joojiyo barakicinta. Ra'iisul wasaaraha la keeni doono waayo inuu barakicinta joojiyo inta dhiman, badda baadda iyo boobka dhulka dowladda, lana macnihii xaajoodo mucaarad iyo maamul goboleedyada. Ra'iisul wasaaraha cusub waa inuu intaas sameeyaa si loogu heshiiyo doorasho isku dhaf ah oo ku dhisan nidaamka awood qaybsiga 4.5 iyo codbixin toos ah. Haddaba xisaabtan waxay ku socotaa sidii Maxamed Xuseen Rooble oo kale. Markii Xasan Cali Khayre la tuuray, intii harsanayd iyo wixii lagu daray Rooble ayaa gaarsiiyey, doorashadan isagaa mas'uul looga dhigay. Soo ma aragtid? Sidii oo kale hadda macnihii waxay leeyihiin ha la rido ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare doorashada macnihii dalka gaarsiin kara, macnihii mucaarad iyo muxaafid la xaajoon kara ha la keeno, dhulboobka iyo danta yar dadka macnihii barakicintooda joojinaya. Alcamuum iswaan soo layskuma sawiraayo, soo looma tagtegaayo. Xisaabta meeshii ay ku socotaa marka waa hadha hadha caadi ah. Hoteello laguma shiri karo intay ka dhacday badbaado qaran, beesha caalamka oo tidhaahday macnihii fi xuriyat alqowl dadka ma arkaysa cadaadiska laga daayo. Sheekooyinkaasi ayaa dib noogu curtay. Waay, Lafta Gareen kitaabadiisuu la soo baxay. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayaan jeclaysan lahaa inaan soo dhoweeyo. Ma arkaysa hadduu joogo waay, waan jeclaan lahaa inuu joogo. Aqoon-yahankaasaan soo dhowaynaynaa. Horey buu wuxuu u sheegay aqoon-yahan Muxsin ow soo dhowow, maanta warkaagaa soo baxay. Muxsin Xabiib waxaan u malaynayaa uu nala joogaa, laakiin qadka ayaa ka culus. Waa ku celinaynaa insha Allahu tacaala. Laxamadu way culus yihiin. Waxaa weeye wuxuu yidhi Sacuudiga, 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 Sacuudiga. Lafta Gareen imaanshihiisii from Sacuudi waa midda la sugaayay. Maantana wuxuu iska soo jaray Xasanow gogoshii wadar ogolka ku soo noqo, annagana aayaheenna hadday doorasho dadban tahay iyo hadday doorasho qof iyo coda tahay annagaa ka tashanayna haddaan nahay ilmihii maayow maayga ah ee ma arkaysa macnihii annaga ayaa iskale, laakiin adiga nooma meerinaysid. Aan isugu imaanno dowladda federaalka Soomaaliyeed, wixii Soomaali ka dhexeeya ma arkayse aan ka tashanno, xukuumaddan xuntaana ha la rido, ma arkayse macnihii ummaddana ma arkayse macnihii si fiican ha loo maamulo. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtaasi marka la yidhi wuuba yaabayba. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayaa nala jooga, laakiin qadka ayaa ka culus, laakiin hadda wuu nala joogaa. Aqoon-yahan soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maanta waa qosol miiran.
Ma waa yani wax la sugaayo waay.
Waxaan rabaa inaan kuu qiro horta adoo life ah, niyow siyaasadda wax waa ka taqaanaa. Sacuudiga, Sacuudiga waa ku soo celcelisay moogta, annagana ayaan dhoweyd waa sheegnay Sacuudiga, Sacuudigii. Marka Lafta Gareen maanta inuu iska soo jaro isagoo madaxtooyadii loogu bootaynayo jooga, Xasanow ma arkayse annaga masiirkeenna kama talin kartid, doorasho dadban iyo qof cod annagaa xaq u leh. Aadan uu yidhaha saaxiib xukuumaddan rid sideedaba kuna soo noqo gogosha wadahadalka baarlamanka Baydhabaan u raraaya. Maxaa Raxweyn Intay ka keeneen kalsoonidan oo awal laga waayay?
Firi, markii horeba dacaayada ahayd mugtay, weligooda kalsoonida ma dhumin iyaga madaxweyne Lafta Gareen. Ilaa iyo waagii hebel shub ayaa amar ka qaata, naago waa amar ka qaata, waa iska caaya iska ahayd. Waxaas oo dhan wax ka jira ma laha. 100 marna waa kuu soo qoray aniga may. Hadalkan oo dhan wuxuu ahaa wax isaga maaragtay dad rabeen inay isaga sumcadiisa ay ku xumeeyaan. Laakiin waxaa la yidhahdaa maa yasax ilaa saxiixa. Waxa sax noqdo waxa saxa ah. Yani qofna kama dhigi karo waxaan sax ahayn, sax kama dhigi karo. Wax markay sax yihiin ayay sax noqdaan. Marka ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Gareen, hadda arrintiisa waxay noqotay inuu soo dhameeyey isaga. Hadda adiga hadda waxaad sheegaysaa arrinta oo muxuu ahaa Baydhabo keliya. Isaga wuxuu yacni uu gacan weyn uu ka qaatay dagaalka Puntland iyo dhaqaalaha ku baxayo ilaa iyo hadda. Cid hadda oo ogna ma laha. Dhaqaalaha hadda uu Dani uu ku shaqeeyo ilaa iyo hadda Sacuudigaa bixiyo uu kula dagaalamayo argagixisada. Dubay ma aha. Fahmaysaan? Marka isaga wixii bixiyo
Sacuudiga oo Xuutiyiinta diidan oo dagaal la galay oo isku baaba'een, dhaqaalaha Puntland uu ku dagaalamaya hadda Deni Sacuudigaa dhiibaya.
ha yes Isagaa bixiyo hadda, ha, Sacuudiga hadda maanta aan kula hadlayo
Waay Lafta Gareen marka sideebuu uga soo shaqeeyey? Kaalinta uu ka qaatay maxay tahay?
Lafta Gareen isaga wada hadallada uga wakiil ahaa ninka la yidhaahdo Siciid Deni. Marka arrintan adiga aad sheegayso, ninkan anaa idinku haynayo iyo haddii aad rabtiin iyo kursiga iyo waxaan oo dhan, wax waaye waa kalaam faadi, wax jira ma laha. Waxaan la qoraayo oo dhan waa been, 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 been awa. Yani anigu waxaan kuu sheegayaa wax xaqiiqo ah. Yani waxaan oo dhan yani inuu leeyahay anaa kursiga kugu haynayo, adiga kursigaaga baarlamaanka anaa kugu haynayo, isaga kursigiisa ma isku hayo isaga yani waxaa la yidhi ya
Maya, laakiin hadda mooshinka mooshinka macnihii hadda macnihii Rooble keliya ma baahanba, waaba Xasanaab lagu gedinayaa hadda warkaan hayo hadda.
Fiiri, fiiri, ninkii odaygii hadlaayay oo Galmudug, maxaa la lahay magaciisa? Odaygii darawalka ahaa oo iska dhigay Janra Cabdiqaybdiid iyo waxaan oo dhan ku daarashay wadaan, kulligooda waa beentooda.
Cabdi Qaybdiid.
Markii arrinta inay soo dhamaatay og yihiin macaa Rooble kulligooda yani
Arrinta macnihii Lafta Gareen Lafta Gareen iyo inay soo dhameeyeen, inay kor ka soo dhammaatay ogyihiin.
Siciid Deni yani green light ninka siiyey inuu dagaalkaas u bilaabo oo dhaqaalahana ballan qaaday wuxuu ahaa ninka Lafta Gareen. Marka ninkii ku farxaayo iyo ninkii u malaynayo doqon inuu yahay Lafta Gareen oo naagtiisa ay xukunto mise sodogiisa oo amar uu ka qaato, isagay u taallaa. Laakiin xaqiiqada waxay tahay lacagta iyo qarashka ku baxaya oo dhan iyo barnaamijka oo dhan, yani faylka oo dhan galka maaragtay Puntland waxaa wakiil ka ah ilaa iyo hadda aan kula hadlayo Lafta Gareen. Dadaan aaminayna dee aniga dad kuma qasbayo, laguma qasbayo dadka, laakiin hadihi hiya alxaqiiqa, xaqiiqada taalla waa tan. Marka qofkii yasi lahaa iyo qofkii maaragtay oo baraambur u soo samayn lahaa iyo qofkii heese uu alifi lahaa isagay jirtaa. Laakiin runta waxa waaye arrintan socoto waa isku xiran tahay ilaa iyo Puntland, Jubbaland, muxuu ahaa Koonfur Galbeed, dhinacaas oo dhan eelkaasaa la rabaa in la soo xiro. Waa arrin la og yahay wa. Itoobiyana waa og tahay, yani tallaabo ma qaadi karto. Kenya waa og yihiin, tallaabo ma qaadi karaan. Inkastoo ay markii hore nimanka la yidhahdo Dubay ay xoogoo hadal ka keeneen, laakiin markii dambe labada kan Dubay iyo Sacuudiga labada waa ay jireen arrintan. Isagoo weliba uu joogo Lafta Gareen ayay u yimid kii Dubay, Abudabi aan ka wadaa, yani ina Sheekh Zaad, meeshay ku wada kulmeen. Yani dadku la kulmay isaga xataa ma aha Sacuudiga keliya ma aha, xataa Imaaraadka ku jira yani oo la yidhi adiga u imow intaan ku wada hadlaynay, ay ku wada hadleen. Marka waa inaa ii sheegtaa macnaha isaga uu aadaya cimrada maxay tahay? Ma wadaad miya isaga Lafta mid xaj u aaday? Why he went there? Waqtigan hadda la joogo Ramadaan ma aha, waxay tahay ma laha, mise xariinka Rajabo isaga uu soomaa miya iyo Shacbaan, ma garatay? Why muxuu meesha u aaday? Marka arrinta aan kuu sheegayo waxay tahay waa arrin mar hore la soo dhameeyo waayo ilaa iyo hadda.
Laakiin Maxamed Maxamed Xuseen Rooble iyo Jaamac oo isla jiraa kala booday xataa, oo hadda macnihii Lafta Gareen Rooblihii oo Lafta Gareen ay dagaashanaayeen, Rooble wuxuu leeyahay Lafta Gareen safkiisaan noqona hadda.
Puntland arrin Hadda warqada lagu raacayo way adiga adoo ujeeda joker ma lixaa la saaranaysaa markii sidoo kale leedahay.
Jokerkiyaa lagu kashifay adiga. Waa inaad xoolahaaga iyo macadiin inaad soo qaadato oo aad saarato way si aad wax u hesho. Laakiin ninkii hadda raani iyo maarata iyo lixle iyo ku raacay isagay u taallaa. Marka ninkaan la yidhaahdo muxuu ahaa Sacuudiga waxaa laga soo dhaadhiciyey maaragtay in arrintan oo la leeyahay ha laga qaado ninkan xujada ay keeneen Robow ma wax iyaga alifeen maaha, Sacuudiga ayaa rabo. Marka Sacuudiga laba xaj u maray mana si fiican ba uma samayn. Marka baashaan ibya daba ordaya mugti ninkaan meel uu iska taagnaa adduunkaba lama socon. Hadday ogaadeen iyaga ninkii lacagta la dulsaari jiray inuu yahay ninkan. Ma fahmaysaa? Waa nin ay raadinayaan waa iyaga. Marka arrinta yani siyaasad maba ahaba hadda waxaan oo hadda uu samaynayo ninka la yidhaahdo Lafta Garan wax politic ma aha, yani siyaasad oo la rabo in taxliil lagu sameeyo iyo laga maaragtay oo tanabu'aad la sameeyo ma waa wax waadix soo dhamaatay waa. Waxaa garanaysa adiga tusbax furtay camal ay noqdeen kulligood, maca Cabdishakuur, maca Sheekh Shariif, maca kulligood adiga wixii oo dhan iyagoo kulligooda way ogaadeen in waxaan oo dhan laga soo shaqeeyay waxna gacan kuma hayaan. Waxaana yimid ninka la dhahay maaragtay Donald Trump oo codsaday maaragtay 5 milyaar baashi oo dalbaday, lixaa la siiyey. 450 oo dalbaday, 600 la siiyey. Fahmaysa? 600 ayaa la siiyey oo siiyey ninkii Sacuudiga ahaa. Hadda marka 40 sano uu joogo ninkan, arrintan oo dhan waxa waaye waa ay dhammaatan waay. Marka wax siyaasad iyo wax taxaliil u baahan ma aha. Ninkan hadda la leeyahay Rooble, kii murursada ahaa oo Khayre iyo waxaan oo dhan. Markii arrintan markii hore la jijibiyey arrintan markii sanadkii hore waxay ahayd oo barnaamijkii loo soo dhiibay ninka la yidhaahdo Farmaajo waxay ahayd in ninkii ogaadeenka ahaa Xidig inuu noqdo ra'iisul baarlamaan, kadibna yani waxaa soo harayo qaybtii Daarood, sorry, qaybtii Hawiyaha iyo qaybta Digil iyo Mirifle, oo Digil iyo Mirifle ay iyaga ay qabtaan kulligooda, wixii Daarood ahaa iyo kuwa kale ay isku xirtaan oo Digil iyo Mirifle lasoo saaro uu noqdo madaxweyne.
Waay.
Waxaan kaaga sheekeynaya
Horta qodobkaas macnihi qodobkaasan macnihi wax kaa dhahay Xasan Sheekh Maxamuud hadda markii Lafta Gareen iyo ay kulmeen, macnihii warqaddii sida ku dhigan aniga akhrinayay, macnihii laftow ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifle masiirkiisii 2026-ka inuu madaxweyne u soo tartamo macnihii ka tanaasula muxuu u yidhi?
Isaga le maaha xayawaankan oo la Aadan Madow oo aan waxba kala ogeyn. Isaga arrinka Aadan Madow markee isaga inuusan madaxweyne noqonayn waa ogsoon yahay isaga. Ma fahmaysaa? Yani xataa markaas xataa ma ahayn Lafta Garan inuu madaxweyne uu noqdo, ma ahayn wax loogu talagalay. Dad waxaa jiray oo loo carbiyey inay noqdaan madaxweyne Digil iyo Mirifle, waa ay joogaan, waana magacyadooda dhawaanaan maqli doontaa waqti dhow.
Ha, laakiin Xasana wuxuu leeyahay Digil iyo Mirifle ma arkaysa walaalaan nahay, ma arkaysa macnihii madaxweynimada 2026-ka macnihii aysan isu soo sharixin, dhiilkaas aan wada galno.
Ayaantaas
Laakiin xisaab ka duwanaaba lagu keenayba, isagiyaaba gacan kugambad noqda. Hadda saaxiibadayaan la soo shiraa uu yidhi. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe laba dhinacay ka soo galeen baarlamankaba, Baydhabaan u raraynaa leeyahay, dowladaan soo dhisaynaa.
Sheekadan inta ka hor Sheekadan inta ka hor waxaa diiday Shaati Gaduud, yani see wax loo siina isaga? Yani Shaati Gaduud mabdiisa muxuu ahaa? Aniga maxaa adiga iga leedahay oo ay siinaysaa aniga? Ilaa qof markuu wax ku siinayo oo wuxuu isaga uu leeyahay mugta oo adiga aadan lahayn. Way waa tii camal waa jirtay. Marka Xasan Sheekh muxuu siin karaa isaga? Waxba maaha isaga. Hadda markii haddaba baanbaanay u gashay isaga oo weliba waxaa gacanta ka saaray isaga baashan ninka la yidhaahdo Deni oo ka cararaya maaragtay in Xidig uu soo baxo. Markii hadduu Xidig uu soo baxo, Farmaajo waa ogaa isaga inuusan soo noqonayn, laakiin xoogaa maaragtay yani wuxuu rabay isagoo taagan inuu dhinto intuu sariirta ku dhiman lahaa. Yani waa tagaa meesha oo waa galaa uu yidhi Baashi, waana uu galay, waana dadaalay, waa ogey. Laakiin isaga wuxuu ka doorbidaya uu jeclaa isaga oo barnaamijkan uu ahaa oo lacagtana lagu bixin lahaa in Raxweyn ay noqoto prime minister, hataa prime minister ma ahayn. Marka haddii madaxweyne uu noqdo isaga Raxweyn, Daaroodna ay noqdaan muxuu ahaa baarlamaanka Hawiye, marka wuxuu noqon lahaa geed banaanka ku yaalla oo markii la rabana la goynayo, markii la rabana
Waatan Xidig ma arkaysa guddoomiye baarlamaan haha.
Xidigaa soo ha Xidig. Marka Xidig iyaga maxay sameeyeen? Marka Waa markii labaad waay ay dheeleen yani. Marna Jawaariyaas lagu keenay, marna ninkaana la keenay. Labada mar oo maaragtay oo Raxweyn laga bixiyey. Laakiin tii haddaa ugu dhoweyd oo Xidig markuu qaban lahaa, Xidig waxaa la rabay in loo dhiibo ase Daarood ahaan. Markee Daarood haddii loo dhiibo isaga, Daarood arrinteedii bannaankay ku dhacday. Waxaa soo haraya marka madaxweynaha iyo waxaa soo haraya prime minister. Prime minister iska dhaf, yani madaxweynaha soo haraya. Madaxweynaha marka waxaa u tartami lahaa Hawiye iyo Raxweyna u tartami lahayd. Gaalada oo dhan marka iyo qolooyin kale oo iyaga ay qabaan waxay la taagnaan lahaayeen nimanka la yidhaahdo, ninka la yidhahdo Raxweyn. Marka Raxweyn already wuxuu qabaa isaga 77 uu qabay isaga oo cod ah. Wax yar u baahnaa isaga, wax yar keliya u baahnaa. Marka ninka oo brainwash lagu sameeyo oo doqonnimada keenay wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Aadamadow.
Marka waxaan u malaynayaa gameka hadda wuxuu u socdaa denigii shalay, ma arkayse, macnihii jaaniskan siiyey Xasan in hadda Lafta Gareen isaga isku xiran yihiin.
Marka
Marka aad moodid Xasan wuxuu dareema marka Raxweyn inay madaxweyne u socoto.
Ha laakiin
I think so, cabsidaasuu qabaa.
Ha, laakiin kor iyo hoos waxa waaye yani Raxweyn yani kursigeeda lama siinayo Lafta Gareen. Yani anaan raba inaan ku fahamsiiyo waxa waaye ninkan ma aha ninka noqonaya president, dad kalaa jiro oo noqonaya oo Raxweyn ah ayaa noqonayaan. Laakiin dheesha waxay u socotaan ku sida marka ninkan kalsooni weyn uu qabaa isaga ninka la yidhahdo Lafta Gareen.
Maya, laakiin ereygiisa wuxuu soo dafay Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii Digil iyo Mirifle masiirkooda 2026-ka ka tanaasula adigii Aadan Madoobe in madaxweyne aysan isku soo sharaxin. Saasaa Xasan ka soo go'day maanta.
Xasan yaa u wareysanaya isaga? Xasan Sheekh waxa waaye lacagtuu qaatay iyo balaayadii uu sameeyey iyo fashilkii ayaa wuxuu rabaa inuu ku qariyo maaragtay arrinta la yidhaahdo muxuu ahaa doorashada. Kadibna banaanka inuu u soo baxo markii uu ogaado isaga beenuu wataa mugta. Hadhow wuxuu rabaa isaga gorta inuu galo yani heshiis siyaasadeed, inuu dhaho anigii bi ahaa arrintii waa ka tanaasulay aniga. Marka idinka inaan aniga xisaab iyo hadal iyo aan dacwo iyo waxba aan layla imaanayn i saxiixa tiirkaasuu rabaa isaga inuu gala. Maxaa yeele qof iyo cod iyo qof iyo jiis iyo kulli been waay. Waa ogsoon yahay, dadka o dhan waa ogsoon yihiin, adduunka o dhan waa laga ogsoon yahay.
Way way, laakiin laakiin Aadan Madoobe, ma arkayse, macnihi baarlamaanka Baydhabaan u rarayaa haddii, ma arkayse, xukuumaddana aadan hadda deg deg u ridin, iyo in macnihii mooshinkaba Xasan la raba in lagu gediyo isagoo dhan meeshii xukuumadda la sugaayey.
Ha ha
Ka warar macnihii arrimahaasi markaa taxliilis.
Baydhabaan geenaynaa macnaheeda waxa waaye waxaan samaynaynaa impeachment waa wax kale ma aha. Baydhabaan geenaynaa macnaha xilka lagaa qaada adiga
Ah,
yani baarlamaanka. Markee waxa waaye inta Raxweyn oo joogta Baydhabo oo baarlamaanada Baydhabo dhexdeeda waa been habartooda kuma diidi karaan waxa oo Digil Mirifle u rabo iyagoo Baydhabo jooga xildhibaanada. Xataa kii tuug ah oo xaraami ah Xamar uu tuug ku noqonaya, laakiin Baydhabo kuma noqonayo. Waayo wuxuu og yahay Baydhabo hadduu codka xataa uu bixin waayo in meesha lagu garaaxayo. Waa misa nimankan Daarood oo dhanna Majeerteen iyo dhinacan Jubbaland, labada Puntland iyo Jubbaland waaba diyaar iyagana codadkooda. Raxweyne diyaar waay. Marka ninkan maxaa u soo haray? Wax u soo haray malaha. Xataa nimanka oo Hawiye hadda uu rabay kulligood nimankan ay kula daaranayaan iyagoo dhan. Waa mid hadda bilaabatay wey, waa u jeedaa. Hadda kulligooda waxaa arkaysaa hadda wiilka soo socdo mise 10-ka beri soo socdo siyaasiyiinta ugu waaweyn oo hadda maaragtay wax weyn meesha ma jiraya, laakiin kuwaan ugu quuqlasan maaragtay oo qaylada badan, Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur iyo waxaan oo dhan kulligooda Baydhaba iska xaadiranaya, Baydhaba ay tegi doonaan. Haddii mar Baydhabo uu tago isaga, yani ciidan uu ku handadi kara isaga, ninkan waxbuu handadaya isaga ben isaga hadda fiiri si uu lacag ugu helo isaga oo dibadda lacag ugu helo, yani drone iyo balaayo uu kiciyey, dronaduu kiciyey yani oo Villa Soomaaliya kor ku wareegta korkeeda, yani meesha makamaya waa been. Iyagaa direen, waxay rabaan inay dhahaan nimankii aana soo haya ee lacagta allana siiyo. Marka iyaga waa iska shafeen iyaga. Isla maalintii habeenkii ay wareegtay subaxii mid oo agaasimaya ma aqaano oo wasiir ah ayaa dalbaday lacag beesha caalamka. Uu leeyahay yani lacagtaan dadkaan iskaga baabainaya. Shuf, yani waa dad aan shaqaba aqoon, waa iyaga ma yaqaanaan iyaga. Laba beri drona la kiciyey, laakiin iyaga waxay ay ogsooneen Maraykanka meesha fadhiya Xalana iyo kulli inay og yihiin filinkan ujeedaan iyaga.
Meeshay ka soo kacday, dadka kiciyey, meesha laga wado, kulli waxaad buunbuuninaya maaragtay adiga hadda arrintaas dila Soomaaliya isaga waa soo cararay meelaan seexana waa yani kulli hada waxa waaye koraa laga fiiriyo, waxaa leeyahay waa soo cararay waxaa samaysay. Marka waxa oo dhan waxa waaye waa sheeke iyaga ay samaysteen way. Marka waa dad yani lacag raba inay qaataan, mana yaqaanaan qaabkii loo qaadan lahaa, waana makshuuf. Haddii ninkan la yidhaahdo Roble, yani Roble hadal oo saan camala lagu maray isaga oo been ah oo la yidhi adiga yani next term maaragtay adaa qaadanay. War meesha maxay tahay? Yani wax la isu dhiibaya miya? Haye, Odowaa maalalaha ma aqaano, cunuga afka xumbada ka keenaya, isagana wuxuu ku leeyahay yani Turkiga iyo aniga ayaa waa laba caasimad oo kale iyo laba team oo maaragtay oo noqonaya sisters, laba xisbi sisters noqonaya. Adduunka lama sheegin. Marka xisbigan waxa waaye nidaam buu leeyahay iyo qawaaniin oo tatbiiq uu ku samaynaya waddankiisa. Ninkaana nidaam buu leeyahay isaga oo waddankiisa uu ku dabaqayo. Marka maxaa isu keenaya labada xisbi? Maxayna ku walaaloobaan? Si baloni ma aha mugta meeshan waxa waaye waa siyaasad waaye. Marka dadkan adiga ujeedada kulli hadda calaa kulli xaal arrinta waxaa maanta hogaamiye ka ah oo wado
Waay, laakiin Sacuudiga haddaan u noqonno marka, Sacuudiga muxuu danaynaya isaga? Dadka aan fahamsiinay taas mar kale.
Fili Sacuudiga dagaalka Yemen uu ku jiro oo Xuutiga oo intaas oo bilyan uga baxay, qisada ugu weyn waxa ay tahay suuqa weyn ee jiro Ethiopia inuu galo, bridge inuu sameeyo, bridge ka soo baxaya maaragtay magaalada
Jabuuti, bridgekii Jabuuti la rabay in la sameeyo oo Xuutiyiinta looga cabsaday
ha in la sameeyo intaas keliya waa bas taasay ahayd
oo baabuurta ay caadi u dulmaraan oo from Ethiopia to Sacuudiga, macnihii baabuurta iyagoo wada xamuulka Sacuudiga ka soo baxaya toos ay u maraan, saasuu rabay isaga.
Sacuud Dirta meesha inay u geeyaan, yacni dekadahan iyo waxaan oo dhan ha iska wataan iyaga, waxay rabaan ha samaystaan, laakiin raashinkii warshadihii Sacuudiga oo maaragtay oo bar ku dhacay, yani maaragtay kasaad ku dhacay oo joogsaday, yani intaajkii iyo wixii oo dhan iyo khasaare weyn soo gaaray, ayaa waxay rabeen markaa iyaga inay ku furaan nimankaas. Yani waa sidii 91-kii waagii dagaalkii Saddam Xuseen dhibaatadii ku dhacday, waxay dhahdeen waxaan ku soo celin karnaa annaga suuq weyn inaan helno. Marka suuqaas xaguu noqday? Yemen to Ethiopia baabuurta inay maraan, xataa kan ma aha, xataa waxa waaye bridge jira mug oo la marsiin karo. Marka bridgekaasaa la dhisi lahaa. Bridgekii waxaa ka hor yimid nimanka kow ka hor yimid waxay ahaayeen Imaaraadka, Dubay. Marka suuqa Dubay ayaa xirmaya, Dubay ayaa adiga Yemantii xoogo ay si kale waa adiga waa iyo Iiraan iyo waa ay geliyeen waxyar, waa socotay, laakiin Iiraana markaa kala baxday meeshii oo dhan maca Dubay iyo waxay isku dhufatay iyo nimankan la yidhahdo Sacuudiga. Iiraana gaal la soo baxday. Marka arrinta meesha ka qaldantay meesha waa dhibka meesha uu ka yimid oo ilaa iyo hadda la isku haysto waa wax kumarshaale ah waa yani ma aha xag istaraatiijiya oo ciidan ah ma aha iyo dagaal ka socdo. Waxay ahayd yani dhinac dhaqaale ay ahayd, dagaal dhaqaalo oo economical.
Waay.
Magarad marka
Marka macnihii Sacuudiga marka wuxuu arkay in Xuutiyiinta iyo Xasan ay isku dhinac yihiin. Marka Xasan ciddii ka soo horjeedo marka isaga uu macnihii caawinaya.
ha Hadda fiiri, Sacuudiga isaga Xamar oo dhan maba rabo mugta isaga. Dhinaca Xamar oo dhan isaga shaqo kuma laha. Isaga wuxuu danaynaya oo dhan meesha ma aha. Isaga wuxuu danaynayaa dhinacan oo Ethiopia xaggeeda. Hadda wuxuu u soo wareegay isaga uu rabaa isaga oo waddadii markuu waayey isaga oo arrintii oo maaragtay Iiraan iyo wixii dhan complicated ay noqotay maca Imaaraadka iyo Xuusigii wixii oo dhan, wuxuu rabaa markaa isaga inuu u soo wareego dhinacan la yidhaahdo Baraw Sacuudiga. Sacuudiga markaa wuxuu rabaa Baraw inuu si fiican u sameeyo, kadib yani ay ku soo xirtaan maraakiibtiisa iyo wixiisa oo dhan Barawe to Ethiopia markaa xagga looga qaado.
Waa tan Lafta Gareen hadda ka hor uu dhihi jiray Baraawo jid ka baxaaya ilaa iyo Addisababa tagaayaan samaynaynaa.
Waa midda
Waa tan uu ku khudbadeeyey Lafta Gareen.
ha Ha, Sacuudiga maxay ku tahay? Sacuudiga sanad kuma qaadanayso.
Marka Sacuudiga wuxuu rabaa laba meelood inuu ka soo galo Itoobiya. Kow, waddadan dheerta ah Ee ma arkaysa Yemen dhex marta oo baddan la raba gacanka in baabuur la mariyo, iyo ma arkaysa dhanka Baraawe in maraakiibtiis toos ay ugu soo xirato, kadibna baabuurta iyo tareellada wixii la helayo in Addis Ababa toos ya
Isaga tanaa ugu sahlan, laakiin isaga isaga tan Baraa waa ugu sahashan.
Ah, tan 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 macnihii waa la goyn karaa Xuutiyiinta, laakiin Baraa waa u sahlan, sax.
Yemen waxa waaye waa problemkeeda badan. Ha, taas waxay rabtaa xal oo maaragtay oo military iyo balaayo iyo qarashkeeda badan tan Yemen. Markii ilaa hadda waxa waaye since 2013kii ilaa iyo maaragtay 14kii dagaalkii bilowday ayaa ilaa hadda ka socda, almost waa 11 years meelahaas waa marka problemka tan laakiin waa virgin waaye, wax virgin ah oo hadda baka isagaa samaysanaya baashaan la yidhahdo Imaara Baraawe. Marka arrinta isaga meesha uu ka rabo taas waaye, isaga suuqa uu rabo isaga inuu meesha u geeyo. Marka Xasan iyo nimankan kale oo dhahay maaragtay waxaan dhisaynaa Baashi, maxaa lalahay magaciisa, Hoobyaan dhisaynaa iyo waxaan iyo waxay kulligooda waxay rabaan Sacuudiga inay soo geliyaan meesha ay bootiyaan Baraawe.
Waa tii ay lahaayeen iyagoo Raxweyn wicilada Etoobiyaan ku tilmaamaya, haddana Etoobiyaan la ganacsanaynaa 120 milyan, waa tii ay lahaayeen Habargidir intay meel isugu yimaadeen.
Marka Sacuudiga Marka ganacsigaas intuu ka imaanaya, wuxuu ka imaanaya Sacuudiga. Masalayaalaha iga gudbinayaan, alaabta ay gudbinayaan iyo waxaan oo dhan wuxuu ka imaanaa. Marka Etoobiya hadda maanta ganacsi ay u baahan yihiin Etoobiya waa laba buud, waa alaabta dhismaha iyo raashinka, labadaas ay u baahan yihiin. Labadaas warshado ugu waaweynna yani Middle East oo dhan Sacuudiga ugu weyn dhinaca oo maaragtay oo xadiidka oo dhismaha iyo wixii oo dhan iyo samiintada iyo wixii oo dhan. Warshadaha samaynta ugu waaweyn Sacuudiga ay ku yaalaan. Xataa waa tii uu qaadanaya Nawaaz Shariif, ninkii Bakistaaniga prime ministerka, warshada ugu weyn ee Sacuudiga uu rartay oo qadiim ahaa, iyadoo cusubaa la keenay, tii qadiimka isagaa qaatay. Yani marka Sacuudiga alaabtaas oo dhan u hayaa, wuxuu rabaa inuu u gudbiyo marka isaga dhinacaas. Marka nimankan Hobyo waxay rabaan iyagana meeshooda in loogu sameeyo warshadii, yani dekadii oo wallaahi oo Sacuudiga uu faraha uu la soo galo, uu sameeyo, uu dhiso isaga oo yani okay ay noqoto, wallaahi Dubay iyo meel kasta waxawaaye eber ay noqonayaan. Meeshaas yani u noqonayso meel maaragtay oo yani miinaa tijaari oo caalami ay noqonaysa, ilaa ay Masar ay ka cabaadi doontaa, ilaa ay Masar. Marka ninkan wuxuu haystaa meesha ugu dhow waaye oo maaragtay baxar hada laba saddexdaas bad oo loogu soo gali karo oo easy loogu imaan karo. Marka Baraawo ayaa waxay u noqotay meel munaasiba. Marka Baraa buu raadiyey, yaa iskale Baraawo? Marka la dadkan beenay sheegaan mut annagaa haysano, hebel baa haysto. Marka waxaas ma yaqaana isaga Sacuudiga. Wuxuu rabaa marka isaga dad oo maaragtay oo qabaa'ilka u dhashay inuu kula kulmo. Qabaa'ilkii waa uu la kulmay, yani lafta galan le maaha, qabaa'ilkii Baraa u dhashay iyo Digil iyo Berfle iyo dadkii lahaa meesha oo dhan, iyagoo dhan uu isugu keenay Sacuudiga. Ilaa iyo 200, 300 oo qof aad joogto Sacuudiga. Yani ma aha wax laba qof iyo hal qof iyo ay ku shooreen oo qol mugdiya lagu qori ma aha.
Ha, Lafta Gareen xataa macnihii Digil iyo Mirifle labeentooda Sacuudigana uu la kulansanaa waayaan oo dhan, dowladda Sacuudigana uu la kulansanaa.
Yes, Kulligooda.
Waa oga.
Ilaa iyo Ingiriiska, ilaa iyo Maraykanka ka tageen, ilaa iyo qaarkii Sacuudiga joogay iyo kuwii Soomaaliya joogay, wixii oo dhanaa meesha wada aaday oo dadkii aqoon-yahanada u ahaa. Marka siyaasadii oo dhan waxaa la rabaa marka hadda midda ugu weyn oo iyaga oo Raxweyn ay yani waxyaabaha iyaga ay codsadeen oo Sacuudiga inuu ka kaalmeeyo inay tahay in yani kursiga ra'aasada inay gaaraan iyaga. Waana wax
Madaxtinimada Soomaaliya in lagu taageero inay qabsadaan.
In lagu taageero inay qabsadaan.
Ha, marka Xasan waxaasuu dareemay miya?
Oo ay ka baxaan.
Marka maanta wuxuu ku yidhi wax walbaan ogolahay, Digil iyo Mirifle yacni 2026-ka madaxweynimo aysan isu soo taagin, igala shaqeeya. Saas
Aniga waxaan ku hayaa Xasan, ma aragtay Xasan xataa haddii hadda mar labaad la dhalo isaga ma noqonayo madaxweyne mar labaad. Yani isaga waa u dhammaatay isaga, laakiin wuxuu rabaa hadda wejigii uu kaga bixi lahaa meesha oo wixiisana uu dibadda ula sii aadi lahaa, leanno Xasan haddii caawa laga qaado madaxnimada, berri waagu uu berinayo Xamar. Waa in marka uu dhiibaya hataa inuu joogo airportka iskuma aaminayo.
Oo carara, horuu ka cararaya.
Horu kasii carara. Marka igu kaalmeeya iyo igu yeela iyo waxaan oo dhan waa iska sheeka, waa sheeka beena.
Waay.
Dadku waxay u maleeyaan Farmaajo inuu soo laabanayo. Farmaajo ma soo noqonayo. Farmaajo nin usoo noqonayo hadda ma aha. Markii wuxuu rabaaba isaga nin Daarood ah inuu qabto baarlamaanka. Hadduu nin Daarood baarlamaanka uu qabto, khalaas wey. Marka Daarood booskiisa waa la qaatay. Maxay kasoo noqonayaan dad Daarood dani isagii?
Way, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, marka waxaa la yaab leh Cabdicasiis Lafta Gareen oo magaalada Muqdisho markuu imaanayo ilaalo badan soo wadan jiray oo xaalkiisii la ogaa oo macnihi in la shirqoolo laga baqaayay, inuu madaxtooyada, ma arkaysa, macnihi dig uu soo yidhaahdo, ma arkaysa, macnihi isagoo isku kalsoon, Xasanna runta uu sheego uu yidhaahdo, "Warniyow, ma arkaysa, macnihi annagu masiirkeena adiga macnihi kuma hoos keenayno," maxay ka dhigan tahay? Ma isbaarada yaa dhammaan rabtaa?
Ficlan yani isaga weligiisaba isaga waa ninkii dhihi jiray 20 jir aan diiday kuma ogolaanayo iyo wixii tii oo dhan isaga run ay ka ahayd, laakiin dadkii aa naqdin been ay ku waday. Isaga hadda mashruuciisa sidii u wataa, isaga kalsoonina waa uu ka haystaa dowlad oo garab u noqonayso. Sacuudiga hadduu kula jirana, macnaha Maraykanka ku wata adiga. Sacuudiga wuxuu ka tarjumaa isaga Maraykanka.
Sacuudiga meeshuu jooga Maraykanaa jooga, laakiin ma moodaa in hadda imaanshihiisii luuqadan kulul uu la soo baxay Lafta Gareen oo Xasan uu ka yaabay maantay Sacuudiga, marka dardaarankiisi inuu qaatay may kula tahay?
Maraykanaa jooga Of course ha. Wuxuu ku hadlaya isaga waa luqadii uu Sacuudiga kala yimid. Marka isaga ayaamihii hore maaragtay, oo markii hore oo uu dhahaya maaragtay oo mado hebel madow kan Jubbaland uu ka tegaya meesha oo isagaa kusoo haray iyo jur'eeshi wixii lalaa dhaqaala ugu xirnaa isaga, dhaqaalihii qaaraa la siiyey, yani intii kale ayuu rabay inuu ka qaato. Laakiin hadda markii uu tagay Sacuudiga, dhaqaalahaas oo dhan waxaa layidhi ka Cali oo ma baahnin.
Way, daraad 5 milyan oo dollar ayaa lagu rakaataynayay Lafta Gareen, maantana 30 milyan oo dollar iga qaado kaash ah. Muxuu Xasan ugu tugtamayaa?
Marka isaga lacag ka badan uu wataa isaga hadda 5 milyan uma baahna iyo 30-ka milyan uu sheegaya isaga oo xujo ah oo madax lagu noqonayo. Wuxuu haystaa isaga 100 milyan oo isaga uu tasarruf ku samaynayo oo wuxuu rabo oo isaga looga dambeeyo oo haystaa. Maxaa deen iyo gelinaya iyo hadal iyo filin kale? Wuxuu haystaaba isaga wax uu isaga uu samayn karo. Marka waxa waaye arrinta aaday isu bedeshay. Dadka Raxweyn waxaa la rabaa maaragtay inay ka joogsadaan yani mucaaradada beenta ah, yani mucaarado maaragtay oo been been ah iyo caayida ay u kafaayaan ninkaas ay leeyihiin maaragtay ninkii waa isbedelayo, ninkii saan wuxuu isbedelaa, ninka wuxuu isbedelay ma laha. Maalintuu qabtay ilaa ay maanta barnaamijkii uu ku socday, yani road mapkaasuu ku socdaa isaga, wuxuu isku bedelay ma laha. Laakiin dadka waxay rabaan iyaga waxay iyaga isku caynayaan inuu isaga uu ka hadlo. Ninkan nin oo ku jira ma aha yani maaragtay oo meel oo group group ka hadlaya maaha. Ninkan waa masiir qoomiyad dhan uu wataa isaga. Isagana ma aha, dad badanaa meesha jooga oo og arrinta uu ka hadlaayo isaga oo kala talinaya isaga, kuna raacsan kuna ayidsan isaga, garbaana uga jiro. Ma aha yani wax oo waxay ku leeyihiin Taliisho baa diiday, Taliisho baa yeelay, Taliisho yani waxay isku caqli yihiin Xasan Sheekh. Xasan Sheekha wuxuu maleeyaa ninkan barnaamijka uu wato in sodoogiisa uu ka keeni karo. Ma aha, laakiin isaga albaab qalad uu garaacaya isaga.
Aad iyo aad.
Albaab qalad ayuu garaacaya.
Waaya, maxay ka dhigan tahay marka guddoomiye Aadan Madoobe shirkii Bowsaa marka la galay hadda, ma arkayse, macnihii wuxuu isku xaaqay James Swan uu la kulmay, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey already uu la kulmay, ma arkayse, macnihii Aadan Madoobe ayaa, ma arkayse, macnihii lala kulmayaa. Swan wuxuu isku xaaqay Aadan Madoobe u tagay, waxaana ku qoran macnihii sirdoonka warbixinta uu soo gudbiyey in Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan fariin looga diro oo ah in, ma arkayse, macnihi waxaan rabna haddaan nahay Digil iyo Mirifle haddaadan noo yeelin, Baydhabo ayaan baarlamanka geynaya. Iyo qodobka labaad oo ah in isaga iyo Lafta Gareen keliya lagala hadli karo masiirka Digil iyo Mirifle ama qowmiyadda Mayland. Sawiradiina waa kuwan. Maxaa laga baran karaa?
Taas waxa waaye laba shay waay mugta. Marka hore waxa waaye mid waa tahdiid waaye.
Weliba Swan ayaa macnihii saf ku jira, Aadan Madoobaa kursiga ra'iisiga fadhiya. Waa kan, ku soco.
Fiiri, mid waa tahdiid waaye. Yani haddaa maqasho ereyga Baydhabaan geynaa baarlamaanka, macnaha waxa waaye impeachment. Yani maxay yani kursigaa lagaa qaadaa waa madaxweynaha, waa mid ugu horreysa. Tan labaadna waxa waaye nimankan isaga uu wato oo maaragtay Robow iyo Yarkii jiroonka ahaa, labadaas labada waa la ogsoon yahay, laba dan u hayso ilaa iyo haddama. Midna waxa waaye meeshii uu ka yimid Ceel Garas baa lalahay, ma aqaani Garas weyn meel Xudur agteeda ma tegi kariyo, waa ninka la yidhahdo Robow. Midna Waajid uu ku dhashay oo reer Waajid uu matala, Waajidkii ma aadi karo. Marka yay matalaan iyaga? Guri Ceel buu aadaa, wuxuu aadaa Diridhab. Meeshii laga soo dooran lahaa iyagii uma socdaan, waxay ku leeyihiin qof iyo cod ayaan rabnaa. Marka labadaas in laga qaado meesha macnaheedu maxay tahay? Marka annagaan laga amar qaadanaysaa wa yani hadda waxa waaye arrintii aa isbedeshay. Haddii oo hadalka oo daarijka aan ku sheegno, waxa waaye arrintii aa isbedeshay. Xasan farax waxba kuma hayo isaga, wax u faro ku haya ma laha isaga. Yani kulli waxa waaye waa iska hadal, waa idaacad le waa bis. Xasan oo saan yiri loo joojin maayo, loo yeeli maayo, loo buubin maayo. Yani weli adkaysigii iyo shuqul ciyaar suuqnimadii iska wataa ma jirto. Waa sida hadda lagu tilmaamo soo ma arkin ninkaan la yidhaahdo odaygii sacadka hadlayay, Cabdiqaydi akbar xaraami waay. Wuxuu ku leeyahay yani dad markay sheegayaan haliyey waddanka soo u soo halgamay, waddanka u soo yeelay, maxaa waay? Waa ninkii kala wari waay, ceejinkeyga ay ku dhaartaan ninkii dili waay. Yani marka waxaa loo dhan waxa waay iska ciyaar suuq waay. Yani dadkan waxa waaye niyo dadkan iyaga dhaafay, dadkan waxa waaye xataa waxa lagu tilmaamo ma laha. Yani Muuse Suudi iyo kuwii tuugadii aad taqaanay adiga ayaa hadda lagu leeyahay senator waay. Aye.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaliga, aqoon-yahan Muxsin Xabiib, sida fiican ee laxanka aad noogu saartay, siyaasaddana barteedaa dhigtay, horaanna Sacuudiga uga hadashay. Waa kuu mahadnaqaynaa. Maanta way kulushahay. Waayo walaalayaalkaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayuu ahaa. Guddoomiye Aadan Madoobe, sidaad aragtaan ee bawskii hadda la galay markii Xasan iyo isagu ay qoorta isla galeen iyo Lafta Gareen, isla markii James Swan wuxuu isku soo xaaqay Aadan Madoobe. Aadan Madoobe maanta eedan waaye, ma ahan Aadan Madoobe maantay eedankii la yaqaano waaye. Already waxaa lagu yidhi Xasanow, baarlamankii Baydhabo ama haddii kale sidaan annaga rabnaad yeelaysaa. Hadha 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 maanta ayay u daran tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan ma arkaysa macnihii barnaamijka halkaan ku joojina. Hadda wararku waa isdaba joog. Maanta xisaabtu waxay joogtaa tala durugtay ayay noo joogtaa. Cabdicasiis Lafta Gareen miciyuu la soo baxay, kitaabadiisuu la soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud dhulkaa la wareegay. Haddee safarkii Iswaan lagu tegtegaayey ama uu dadka ugu imaanayeyna waxaa weeye uu bilowday. Marka war ma jira he, shabeelaa i koray ma dhuusin, been weeye. Tala durugtay dabadeed, tala durugtay dabadeed, Baraawe iyo Adhisababa isku xidhan. Raxweynay dhulkiinni hodan buu noqday. Madaxtinimada Soomaaliya ayaad u socotaan, ma arkaysa adduunkaa idin taageersan. Haddee badarka ma cuni kartaan nasiibkiinni haddaad cuni kartaan, iyo haddii macnihii laba shil inta laydin siiyo la isku kindiro, sidaasi dheeftiinni laydinku dhaafiyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Marka Digil iyo Mirifle xisaabtiisa meeshaasay joogtaa maantay. Sheekadu waa hadhahadha. Maantay inoo joogtaa tala durugtay maanta, maanta, maanta. Ma arkayse waxaan u malaynayaa waxaa isoo wacaaya sirdoonnada qayba ka mid ah, laakiin hawshoo socota ayaan isku wadi doonnaa biidni Illaahi baari. Dhan kaleaan uga wareegi doonaa. Tala durugtay way noo sii socotaa biidni Illaahi baari.
Wuxuu dhammaa habeenimo dadku dayooba, tala durugtay dabadeed, tala durugtay dabadeed. Wuxuu dhammaa habeenimo dadku dayooba, tala durugtay dabadeed, tala durugtay dabadeed.
Ciil ku daashada dibu noqod intuu iman, tanka guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba tuutimo iyo ciil ku daashada dibu noqod intuu iman, tanka guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Weeyaan Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay iyo leeliyo daabiru waxa uu dire wadamada dadkiise awgaa guushu marise.
Lagu diirsada tahay Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay iyo leeliyo daamiru waxa uu dire wadamada dadkiise awgaa guushu marise.
Lagu diirsada tahay Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.